Wayna soo gaadhay, waana nagan dul fadhinaa.
Halkan waa xaafadda Daami, cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Mana yara xaafaddu, baahiduna waa aad bay iskaga badan tahay. Ilaahay baa baahi dadka tiri kara, laakiin haddana wax walba ood sadaqa ula baxayso, sadaqadaada waxa fiican bisha Rabadaan.
Suldaan Maxamed Suldaan Fu'aad Suldaan Maxamed oo degan dalka Maraykanka ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed waxa uu soo gaadhsiiyey dadka danyarta iyo sidoo kale caruuraha agoonta ee ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Si bisha barakaysan ee Rabadaan loo gaadhsiiyo deeqda raashinka ah ee loogu talagalay ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey iyadoona loogu soo hagaajiyey Rabadaan Relief oo ah hay'ad iyadu ka shaqaysa bisha barakaysan ee Rabadaan sidii dadka danyarta waxaa loo gaadhsiin lahaa. Waxaana la gaadhsiiyey 50 qoys oo ku degan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, iyadoo horena loo soo gaadhsiiyey 50 qoys oo danyara. Waxaana loo soo wakiishay Caaqil Sidiiq Ismaaciil Cawaale oo isagu ku hagaajiyey dadkani loogu talagalay.
Hay-addan khayrigaa ee ummadda u soo deeqday iyo inta kaleba waxaanu faraynaa dadka rajayda iyo agoonka ah ee ku dhaqan xaafadda Daami in loo soo gargaaro. Ilaahay wuxuu yidhi isku dhaxaanin naxariiste. Markaas Suldaan Maxamed Suldaan Fu'aad Suldaan Maxamed oo maalintii horena 50 qoys ugu deeqay inuu afuriyo, maantana 50 kale ugu deeqay. Miisaanka aakhiro Ilaahay xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Waxaananu leenahay intii kale la da-a ninkaas war ku tusaale qaata oo dadkiina dal iyo dibadba waxa lasoo taro. Halkan waa xaafadda Daami, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Markaa waxaan leenahay dad waayeelo oo jilicsan, dad agoomiina, dad rajaya, dad bukaana, inta way iskugu dhex jiraan. Marka waxaan leenahay intiina kale ee Maraykan ku nool amba Oroba ku nool in aad ku dayataan sida dadka masaakiinta aada usoo saacidi lahaydeen amba aada usoo gargaari lahaydeen ood uga hawl qaadan lahaydeen, sida inankaa yar ee Suldaan Maxamed Suldaan Fu'aad uu maskaxdiisa ka keenay inuu maanta bishaa Rabadaan 100 qoys inuu afuriyo. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, waa macno weyna way sameynaysaa marka lagu daydo, oo waayo ka kale ee jiifay dadkiisu soo gargaarayaa, maadaama maantana waxa weeyaan waxa laysku dhaafay waa gargaarkaas. Dal iyo dibadba waxaan leenahay ummadda jilicsan iyo ummadda bukaba in hoos loo soo eegaan leeyahay dhammaantiin. Insha Allah tan maahana mid kale waan iskugu iman doonaa. Sabirkana ha la badiyo, wanaaggana ha laga raaco. Ka maanta aan helin beri buu helayaa, ka maanta helayna saadan buu heli doonaa. Marka waxa weeyaan qof walibana yaan dhibaato lagu sameyn, dadkaa jilicsana raashinkooga si sharaf laha u qaataan.
Aada iyo aad xaggayga qiimo ugu leh dadkana waxaan intooda badan ay isku wada yimaadeen in loo qaybiyo raashin yar oo usoo direen dadka hay-addaas ku tabarucay, usoo tabarucay dadkooda, oo hay-addaas oo ka dhisan dalka Maraykanka uu ka wakiil yahay Suldaan Maxamed uu ka wakiil yahay, ayaan maanta halkan ugu deeqaya dadkooda raashin iyo dadkii xaafadda degan Daami. Marka intooda badan markii horena waan bixinay, 50 qoys baanu u dhiibnay oo walaalahood noogu soo dhiibeen. Maantana 50 kale ayaanu halkan u qaybinaynaa. Labada jeerba waxaa waa markii labaad aynu u qaybino. Waxaan ugu soo talagalnay iyo in dadkaas ay dadka danyartaa iyo dadka agoomaha iyo dadka ay rashayda ay yihiin intaaba in halkan loogu qaybiyo. Insha Allah ugu badanna waan uga rajeynaa walaalahooda muxsiniinta ee kale caalamka joogana. Waxaan ugu rajeynaynaa ama uga baryaynaa inay walaalahood iyaguna soo wada gargaaraan oo sidii ay iyaguna wax kusoo gaadhsiin karaan bisha Rabadaan fadligeeda ay kusoo gaadhsiiyaan. Taasaanu Ilaahay idinka baryaynaa, idinkana oon idinka soo ducaynaynaa dhammaantiinba iyo hay-addaba. Waxaana rajaynaynaa inaad intaa inka badan idinkuna noogu soo deeqi doontaan, waayo xaafaddu intaan way ka badan tahay, waana kasii weyn tahay xaafaddu, mana yara xaafaddu, baahiduna waa aad bay iskaga badan tahay. Ilaahay baa baahi dadka tiri kara, laakiin haddana wax walba ood sadaqa ula baxayso, sadaqadaada waxa fiican bisha Rabadaan inuu qof walba soo gaadhsiiyo dadka xaafadda Daami degan ee danyara oo weliba wada xanuunsanaya intooda badani. Marka qofkii u heli kara dhakhtar geysan kara uu geyn karaa, qofkii kale la soo xidhiiri kara shaashadda ayaa kala xidhiiri doonaa, nambarada uu kala soo xidhiidhaya, anaguna si aan ugu gaadhsiino walaalahooda intii tabaalaysan sida aad u arkaysaan inaan anaguna u wada qaybino.
Una gaadhsiino sidaan tii hore u gaadhsiinay, tanna u gaadhsiino, tu kaloo soo socotana aanu imika gacanta ku haynana aan ugu gaadhsiin doono, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka ay deeqdu soo gaadhay oo ka mahad celiyey sida wanaagsan ee bisha barakaysan ee Ramadaan loogu soo hagaajiyey xilli ay u baahnaayeen.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baanan mahadda u naqaynaa. Ilaaha 99-ka magac leh ee cirka taagay, ee dhulka taagay, ee dhulka goglay, ee halkaa maanta sharaf kale suukaaya keenay, masaakiinta dadka soo caawiyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala barako iyo sharaf, risiq badan Allaha ugu bogsiiyo oo Allaha siiyo, inta bogtana Allaha shaafiyo, muraadadeenna Allaha sakhiro. Saasaan Ilaahay ka baranay. Wayna soo gaadhay, waana nagan dul fadhinaa, waa idinka taqabalnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa darajadiina kor Allaha ka dhigo, annagana dhalama shifale Allaha nooga dhigo. In badanoo waxaa joogta bukaana, in badanoo jilicsan. Xaafadda Daame way jilicsan tahay, waxba ma haysato, waa masaakiin. Inaadna soo caawisaan, ka indhaala, ka curyaanka, ka lugaala, tabaahan way badan tahay. Xaafadda dhibaatadeedu way badan tahay. Ilaahay saasaan ka barinay in idinkana Ilaahay idiin badiyo, kuwiina soo ega Alla idinka dhigo, yana soo kaalmeeya. Ducada Allahna aamiin dhaha, Allaha inaga aqbalo oo Allaha idinka aqbalo. Saasaan Ilaahay ka barinay. Ilaahay quwadiisa, rasuulka fadligiisa, ayaanta barakadeeda, inta noo keentay, inta keentay, inta soo urursay, inta qabatay, ducaanu siinaynaa. Allaha siiyo, Allaha siiyo.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.